Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobada wararka Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Etoobiya oo waqtiga kan halis ugu jirto inuu afgembi uu ka dhaco, iyo sidoo kale Tigreega oo hadda awoodooda u muuqanaysa mid sii laba jibaarmaysay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalada guud ee Addis Ababa ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii Rabbi qadaro. Iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan ka jira wadankaasi, iyo madaxda wadanka Etoobiya oo lacag aada u fara badan ku bixinaya waqtiga kan sidii ay usii laba jibaari lahaayeen dagaalka jabhadda Tigreega ee kula jiraan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo mid kamid ah jabhadaha Fano oo markan doonayay in ay xoog ay wax waliba ay ku muquuniyaan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Wadankii Etoobiya ayaa hadda waxa uu halis ugu jiraa in uu afgembi uu ka dhaco, iyadoona ay hadda u muuqanayso in dowladda Etoobiya ay dhibaato badan ay cagaha ay lasii gelayso. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Master Abi Axmed ayaa culeyskii ugu xooganaa waxa uu kala kulmayaa waqtiga kan xaadirka ah jabhadaha kala duwan ee sida gaarka ah kaga soo horjeeda, iyadoona ra-iisul wasaare Abi Axmed uu horey u sheegay in dowladda Etoobiya ay marnaba u dulqaadan doonin in cid kasta ay dhibaato ay u geysato wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Master Abi Axmed ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in dowladda Etoobiya ay diyaar ay u tahay in dagaal cad ay la gasho jabhadaha kala duwan ee hanaan siyaasadeedkiisa sida gaarka ah kaga soo horjeeda. Waxaana uu sheegay Abi Axmed in tallaabo kasta ay muhiim ay tahay inay si gaar ah shacabka ay si gooniya ay u garab istaagaan dowladiisa. Dowladda Abi Axmed ayaa hadda waxay u muuqataa kuwo afgembi xoogan ka cabsanayso in dalkaasi uu ka dhaco, iyadoona shacabka ay cabsi xoogan ay muujinayaan. Shacabka ku nool wadanka Etoobiya ayaa waxay yihiin kuwo baqdin xoogan muujinaya, iyadoona taasi u muuqanayso in ay si gaar ah dhibaatooyin kala duwan ay halis u gelaya wadankaasi. Balse Abi Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay in cid kasta ay ka hortagto. Hase ahaatee kooxaha Amxaarada ayaa waxay si cad u tilmaameen inay garab siin doonaan ra-iisul wasaaraha wadankaasi Master Abi Axmed. Abi Axmed ayaa taageero kala duwan ka helaya Midowda Yurub iyo Mareykanka, iyagoona horey u tilmaamay in Addis Ababa oo ah caasimada wadanka Etoobiya ay marnaba dhibaatooyin ayna ka dhici doonin, islamarkaana laga hortegi doono cid kasta oo dhibaato dooneysa inay ka geysato wadankaasi Etoobiya. Dowladaha kala duwan ee dunida ayaa horey waxay si gaar ah qayladhaan cad uga muujiyeen dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhici kara wadankaasi, islamarkaana ku tilmaamay in xaalad kasta si gooni ah loogu gudbi karo. Dhinaca kalena, jabhadda sida gaarka uga soo horjeedo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Tigreega ayaa waxay mar kale ay dooneysaa in awood wax weliba ay ku muuqooniso, iyadoona tani ay u muuqanayso in ay awoodda dagaal ee dalkaasi uu noqon karo mid cirka isku sii shareera. Hase ahaatee qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa baqdin xoogan muujinaya. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa horey waxay u sheegeen in tallaabo kasta muhiim ay tahay in si gooni ah looga shaqeeyo, islamarkaana laga hortago xaaladaha kala duwan ee mararka qaar ka jiri kara wadankaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya ra-iisul wasaarahooda ayaa horey waxa uu tilmaamay in wadahadalka Tigreega ay ku jirto in gebi ahaanba ay hubka ay dhigaan. Hase ahaatee tani ay muuqan karto in Etoobiya ay xaaladeeda maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii dareyso, iyadoona ay jabhadanina ay si gaar ah ugu soo siqeysa caasimada wadanka Etoobiya ee Addis Ababa. Qof walba oo dadka sida gaarka u taageeray Etoobiya ayaa waxa ay mar waliba ay la socotaa xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood ka dhici kara wadankaasi, inkastoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi ay yihiin kuwa aada baqdin xoogan u muujinaya, islamarkaana si gaar ah ay kaga hadlayaan ay sidii ay usii laba jibaari lahaayeen. Dhanka kale, ciidamada mar kale ismaamulka Amxaarada ayaa waxa ay dooneysaa in ciidamo aada u fara badan ay tababarato. Maamulka deegaanka Amxaarada waxa ay ciidamo fara badan ay doonayaan in ay tababartaan, iyadoona islamarkaana si gaar ah u doonaya inay kaga hortagaan sidii ay awoodda ay mar kale ay gacantooda ugu soo laaban lahayd.
Hase ahaatee, Amxaarada ayaa waxay hadda awoodooda isugu geynayaan sidii ay kaga adkaan lahaayeen TPLF. TPLF oo ah hadda awoodda kale ee dalkaasi kusoo kordhaysa ayaa haddana waxay u muuqataa in ay maalinba maalinta ka dambeyso ay aada u noqon karto mid xaalado kala duwan ee mararka qaar dalkaasi geli karaa. Ku dhowaad shan qofood ayaa waxay ku geeriyootay caasimadda wadankaasi Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii ay si cad u sheegeen in ay mowqif cad ay ka qaadanayaan dagaalka TPLF, iyadoona tani ay u muuqanayso in jabhadda TPLF amba Tigreyga ay noqon karaan kuwa awood wax waliba ku maqooniya. Taasina waxay u muuqanaysaa in handadaadaha kala duwan ee hadda ay dowladda ay ku hayaan ay u muuqan karto mid saameyn fara badan bulshada ay ku yeelan karto. Hase ahaatee, bulshada ayaa waxay mar walba ay si cad u sheegayaan in ay aada mar walba looga baahan yahay in danaha shacabku ay si gaar ah ay kaga shaqeeyaan. Hase ahaatee, dowladaha kala duwan ee taageera ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa horey waxay u sheegeen in tallaabo kasta ay noqon doonto mid ay si gooni ah ugu taageeri doonaan. Tani ayaana ka dhigan tan kale oo isbedelada kala duwan ee bulshada si gaar ah loo hadalhayo. Wadanka Itoobiya ayaa waxa uu ku jiraa xaalad halis ah, iyadoona tani ay u muuqato mid ay si gaar ah ay jabhadaha ay u kala fikrada duwan yihiin. Hase ahaatee, qof waliba oo ku nool wadankaasi Itoobiya ayaa waxa ay u muuqanaysaa in ay aada ay u muuqan karto tallaabooyinka kala duwan ee wadankaasi. Dhanka kalena, wargeyska Insecurity Insight oo ah mid xog kala duwan oo Mareykanka lagu baahiya ayaa waxa uu sheegay in ilaalada wadanka Itoobiya ay yihiin kuwa iyaga qudhooda kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warbixintan oo soo saaray waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee walaac ku abuuray isbahaysiga dhowaan ay sameysatay OLA iyo sidoo kale TPLF, oo qorshaha kooxahani hubeysan ayaa lagu sheegay inuu yahay sidii ay u xiri lahaayeen wadada Jabuuti ee Meela iyo sidoo kale meel walba oo laga keeni karo taageere, dowladda dhexena ay gebi ahaanba ay xiriirka ay u jari doonaan. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in cabsi xoogan xukuumadda Addis Ababa waqtigii kan ay soo wajahayso, maadaama ciidamada Itoobiya gebi ahaanba hadda la isugu soo koobay caasimadda wadankaasi. Oromada iyo sidoo kale TPLF ayaa hadda waxay yihiin kuwa tallaabo kasta horey u sheegay inay kor u qaadayaan, islamarkaana ay meel cad ay kaga soo horjeesanayaan mowqifkooda ku aadan dowladda wadankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa baqdintii ugu dambeysay haysay, iyadoona saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga wadanka Itoobiya gebi ahaanba isaga baxeen, waxaana tani u muuqanaysaa in ay saameyno kala duwan ay ku yeelanayso qeybaha kala duwan ee bulshada. Tani ayaana ka dhigan saameynada kala duwan ee maalinba maalinta ka dambeysay Itoobiya mid sii kordhi karto, iyadoona qof waliba ay si gaar ah ula socoto xaaladaha kala duwan ee Itoobiya waqtiga kan ka jira. Hase ahaatee, waxaa hadda Itoobiya u muuqanaysaa mid afgembi ka baqayso, iyadoona Tigreegana go-aankooda ugu weyn uu yahay in Addis Ababa ay gacanta ay ku dhigaan. Haddii Addis Ababa gacantooda ay gashana, wuxuu noqon doonaa wadankaasi Itoobiya mid qalqal xoogan geli kara. Dhalinyarada ku nool qeybo kamid ah wadankaasi Itoobiya ayaa hadda waxay ku biirayaan jabhadda TPLF, taasi oo ay ka dhigan tahay in saameyn badan ay ku yeelan karto ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhalinyaro aada u fara badan ayaa hadda waxay qoratay jabhadda TPLF, taasi oo noqon karto saameyn kale oo deg deg ah ay ku yeelanayso. Tani ayaana ka dhigan in saameynada kala duwan ee mararka qaarkood dhici karta ay noqonayso mid xalkeeda la raadinayo, xaalad kastana ay u muuqan karto mid si gaar ah fikrado kala duwan ay hadda u muuqanayso mid ay ku dooneyso dowladdu in ay wax waliba ugu fududaadaan, balse uma muuqato inay wax waliba u fududaanayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabta aan jecelnahay oo waanageynta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsan tahay daawada daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.